Maalmihii u dambeeyay waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka jiray xiisad ka dhalatay xoolaha nool ee loo iibgeeyo magaalada Jigjiga, kuwaas oo laga keeno duleedka magaaladaasi, tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyo magaalooyin kale ee u dhow gudaha magaaladaasi. Haddaba ciidamada federaalka booliiska Itoobiya ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay waxa ay dhibaatooyin u geysanayeen shacabka deegaanka Soomaalida ee ka ganacsata xoolaha nool sida adhiga, dibida iyo wixii la mid ah, iyadoona dhac u geystay xoolo tiro badan, islamarkaasina dhibaatooyin kale u geystay dadkii xoolaha watay ee lahaa. Xoolaha ay dhaceen ayaa waxa ay ku sheegeen ciidamadu inay yihiin xoolahani kuwo sharci darro ah. Waxaa ugu dambeysay dhacdo 2 maalin ka hor ka dhacday saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga, halkaas oo xoolo badan ay ka kaxaysteen ciidamada federaalka booliisku, iyagoo dadkii xoolaha watayna markii hore hor istaageen in xoolahooda la kaxaysto ay ciidamadu ugu jawaabeen rasaas nool nool, markii dambena keentay dhaawac dad badan. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay sheegtay in dhibaatooyin ka jirto ganacsiga xoolaha nool lana xalin doono, balse shacabka waxay ku boorisay inay ku dadaalaan in ganacsiyadooda sharci u samaystaan oo ay ka fogaadaan wax dowladdu ku tilmaamtay kontrabaanka. Dhanka shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay mar walba ku adkeysanayaan in xoolahooda oo ay ka keeneen guryo u muuqda magaalada Jigjiga aysan ahayn kontrabaan ama sharci darro. Waxa ayna dowladda ka codsadeen in hoos u eegto arrintan oo ay ka gaadho xal rasmi ah. Dhibaatooyinka dhaca ee ciidamada federaalku ku dhacayaan xoolaha nool ee shacabku leeyihiin ayaa weli sii socota, waxaana dadka deegaanku arrintan ku tilmaameen dhac bareer ah oo lagu hayo shacabka deegaanka ee xoolahooda u soo iibgeeya magaalada Jigjiga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.